Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaamay reer Jabuuti meeshaad joogtiin baabo. Waxaan ku yidhi horta xagga waxaan doonayaa qodobka inaan ka sheego. Horta TikToka nin magaceega waxaa ku furtay TikTok, magaceega ku furtay, wuxuu soo dhigay video aan bilaatimo yahay oo bilaagar yahay aan hadlayuu soo dhigay. De horta kolley shay kuu xunoo dee gadaal kuu fiican baa jirtaa layidhi. Shay kuu aada moodaysa inuu kuu fiican yaho gadaal kuu xunna way jirtaa baa layidhi. Horta ninkaa magaceegu dee faafinaya iyo daacadnimadeede, alxamdulilah. Mise laakiin timana iskama xidhin, garna iskama xidhin. Waa kuwa timaheegii aabbo, waa kuwa garhkeegii. Markaa Jabuutiyo dee insha Allah dee Ismaaciil Cumar Geelle naga tega maaye, garaya timaan xidhe ma jira adeer. Markaa ninkan TikTok ay soo dhigay o dee igu soo caanbaxtaa waa qodob. Maanta waa Arbaca, oo Arbaca, maalin Arbaca weeyaan. Caawa Khamiis baa soo galaysa, waa 27-kii Augost. Ha, marka waxaan doonayaa xaggan inaan ka hadlo. Horta alxamdulilah, horta xalay tole barnaamij baan daawaday la yidhaaho La Dagaalanka Nuurka, oo aan dhamaysana weli de eese, laakiin aada iiga fikreede sida Somaliland dee loogu dadaalayay inaad dee tooxiidkaa laga bedelo oo la gaaleeyo. Yaan daawo war, wallaahi waa cajiib. Anugu waa tii aynii sheegay beri hore, tooxiidkaabaa la hoos iman doonaa. Anaa inii sheegay, taani iga haya dadkiinan astaan ka dhigtay tawxiidkow, tawxiidkaabaa iman doonaa. Ta saddexaad, dee waftigaygii baan arkayay Jabuuti, wasiiradii iyo Mahad waan salaamay. Mahad baa ku dhex jira, nin xaggan Gabile joogjooga marmar waan salaamay oo madaxweynaha Ciro la kulmaan arkay, maasha Allah. Horta dadku maaragtay xataa kuwa xorka, kuwa xorka ee qalbiga ka xora iyo kuwa la gumaysta xataa isku weji maaha. Iminka markaa kaamerada arkay waftigayga Jabuuti ka yimid, dacayadnaa noqotee yaa gumaysi gumaysi bay u yareegiin. Waxaad moodaysaa hadda ragga ka soo horjeeda reer Somaliland waa dad iska waa kaa niyadooda fiican oo iska degan yihiin. Kuwan iyaga Jabuuti mida Somaliland yimid waxaad u haysataaba nin maad aragtay cabsi cabsi ay haysoo kaloo. Ismaaciil waxuu ku soo shubo xarig la soo gashaday esbeya hadal laga leeyahy, markaasay Ciro ag taagan yihin. Niyo dadkan aad u timaadeen reer Jabuuti oo wasiirada khaasatan reer Jabuuti, niyo inaad damiir yar leedid, damiir yar inaad yeelatiin baa. Dadkan waa dad isxoreeyey, adeeradood baa dhiig u soo daadiyey. Adna Ismaaciil baana gumaysta. Biyihii roobkii ku da-ay Jabuuti baa weli ay dariiqii qaadin. Markaasaad Somaliland imanaysiin oo doonaysiin inaad wax u sheegtiin. Inay annaga Somaliland noo timaado wax noo sheegtay, Somaliland inay annaga noo timaado oo naga tiraado war diimiskan iska biya, war biyahan may ahayn raallihaado se, laakiin reer Somaliland inay noo yimaadaan bay ahayd oo dhahaan diimiskan iska hagaajiya, biyahan iska hagaajiya. Ee annagiiba annagiioo tayadii isdhex taallo oo fool xun oo kolera iyo paludism iyo maad aragtay manaajida ay nagu dhalan karto yaan Somaliland iska imanaynaayo ayo iyo waramo fiicantiin oo kheyro. Camal baan weyne, camal ummad dhanoo uu madaxa kaga ciyaaray Ismaaciil Cumar Geelle ayaanu nahee. Reer Somaliland waa nala yaabina. Madaxweynaha Ciro aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu yidhi haddii madaxweynaha ugu horreeya Somaliland inuu yimaado yaan jecelahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waad aragtay Ismaaciilow, anigu waxaa laga yidhi Ismaaciil habeenkii makhrib markay gaadho haa maqsin buu isku xidhaa, haye qur-aan buu iska akhristaa. Dee Somaliland waxaad iman kartaa adoo qur-aan akhrista. Maqsinka waxaa laga yaabaa sidii Fircoon inaad wax abuurtide. Mama waa kaftan dee. Ee iska kaalay haddaad qur-aan akhrisatid oo qalbigaagu fiican yahay, iska kaalay aabo, iska kaalay Somaliland, kaalay madaxweynaha ugu noqo, ugu horeeya noqo. Maadaama Ismaaciil mid baad yar ilowday, ah mid baad yar ilowday. Hadday adduunyadanu shaydaan iyo gaala ay xakumaan, aakhire Allah xakuma. Dee wax sii dhiga Allah. Haa, raggan aqoonsigoogii waxay doondoonayaan iyakoo tawxiidku waa istaan u tahay tawxiidki. Haddaad qur-aan akhrisatid dee tawxiidka kaalay. Haddaad wax kale akhrisatid fromasong wuu kuu soo dhigana. Dee adeer iska fadhi Jabuutidaada, diimiska dadkan roobkuu ku dayay uskagaa aad ku daysay daawade helicopter qaado ku farax. Maadaamo jijaaji cawir dee ma jijaaji cawir wanaagga ma jeclo, fiicnida ma jeclo. Wuxuu jecel yahay uskaga, diimiska, dadkayna la dhibo ayuu jecel yahay. Marka adeeroy waan ku salaamay, cimrigaaga Ilaahay ku dheereeyo. Anigayga kula hadlaya waxaa laga yaabaa inuu Ilaahaybaba.
Sidaan aan u hadlay inaan Muslim inuu Ilaahay cadaabi geliyaa laga yaabaa. Adigaaga dadka sidaa usoo dhibay inuu Ilaahay janno geliyaa laga yaabaa. Ilaahay sirtiisa iyo awooddiisa lama aqoonsado, lama yaraysto. Me anuu kuma yaraysanaya, adnaa yaraysan. Reer Somaliland ay yaraysan u kaalay, aqoonsi bay doondoonayaan, tawxiidkii bay haystaan. Waa dad, maad aragtay, Ilaahay baa yaqaana, xagga saraa lagala hadlaa. Adiga haddii dee les loges de Champs-Élysées iyo les loges de maad aragtay White House-ka Washington DC haddii lagaa dhex hadlo, reer Somaliland iyo ka carshiga sare dushooda lagaga dhex hadlaa. Ma nin tawxiid haysto Ilaahay kala hadlayn xagga? War miyow ciisaan ma cawaaniin baa horta na xakuma aabo? War waxaan yacis adeer Ismaaciil, walaha nin qalbigiisu waad kaala laalayaa, nin walaha qalbigiisu uu dhagax noqday baan. Waar horta kaalay, Qur-aanka ambadda makhrib afadaan Ismaaciil, wallaahi sooma waa Ilaahay baa iga saray, amba makhrib Qur-aan baan akhristaa. Ee adiga Qur-aankanaad akhrisatid ii sheeg, ma wuxuu ku yidhaha reer Jabuuti diimiska ku daawo, reer Jabuuti biyaha markay roobku do biyuhu afariistaanoo ay iscadimaan oo siday biyaha uga bixi lahaayeen, anigaba inay igu soo jeesaneen waxaa ku soo jeestaan. Horta reer Jabuuti, horta Ilaahay qoom ma duleeyeyaa intay isduleeyaan maaha. Shaksina isma Ilaahay ma duleeye ilaa intuu isduleeyey maaha. Reer Jabuuti waa dad mushaariya lacag caabuda. Beri hore aynii sheegay anu. Markaasay intay yimaadaan xaggan waxaa keliya reer Somaliland. Welina aniga waxaa iga yaabiya afar reer Somaliland, maa Somaliland, afar reer Somaliland oo baasboorka Jabuuti ay la qaalisan tahay iga yaabiya. Ha, war baasboorka Jabuuti maxay tahay? Tawxiid baad haystine, Asmaa alxusnaa uun dhahawno, meeshaad doontiin un baad u dhoofaysin. Ninkii jamaca Nebi Salimaan fadhiyey, Nebi Saleymaan baa yaabay. Naagtii Qisra, boqoradii qasrigeyga ayaa i keenay buu yidhi. Jin meesha joogaa yidhi, anaa kugu keenay dhowr sacdood. Nin meesha iska fadhiyo aragtidu ay qaban baa yidhi, elblexi elblexi baan kugu keenaa. Marka reer Somaliland ninka tawxiidka haysto elblexi buu meeshuu doono ku tegaya. Anuu wallaahi oo bilaahi, anuu haddaan dhinto iga haya warkaa inaad tawxiidkaa la wada hoos iman doono. Waa wallaahi sooma taabaa iga haya. Ta kale labaad, wasiirada Jabuuti iyo Somaliland imanaya ee markaad imanaysiin nadeer, dad xore iska dhiga, dad xore. Wejigiinii baad gumaysi gumaysi uu ka eegaya baabuur yar iyo ah, c'est son excellence. L'excellence Ilaahay baa leh. Un excellence n'a pas de défaut ni de faute, mais vous, vous êtes fautif, vous avez des défauts, vous êtes sous colonisation psychologique, spirituelle, psychique, tout ceci. Markaasaad doonaysin oo c'est un ministre par le nom inaan ku caabudno. Niyo Ilaahay Ismaaciil ay la kulansiiyey Somaliland dhexdeeda. Afarta run baan u sheegayaa. Buur baa jirtaa layidhi Sanaa ku taalla oo xataa uu shaydaanka uu tegi karayn. Aniga isagu taabaan tegaynaaba si uu dad waxaa ilaaliya aragtidu ay qaban. Hadda dad aragtidu ay qaban baa ilaalisa oo ku oranaya, way ku kala sheegayaan ninka fiican iyo ninka xun. Aniga haddii la yidhaha nin xun baa tahay, markaaba Ilaahay baan u noqonaya. Haddii Ismaaciil la yidhaha nin xun buu yahay, dee Ilaahay aa u noqdaa. Buurtaa bayna kala saari xaaba dee meel kale. Ay waa ka Emmanuel Macron oo aabihii qaba waa taad dhudhukatide. Maxaad Somaliland u iman lahda, Ismaaciil? Kibirka kuwaayo waa maxay? Kibirka kuwaayo waa maxay? Dee sheegaaba waad burnaatay, burnaatay, waad qarxaysaa adeer, waad qarxaysaa. Lacagtii iyo xaqii iyo xuquuqdii reer Jabuuti baad naaxday, naaxday, way ku qarxin dee. À la fin, ça va te faire exploser. Iyo ni amamaasan ni Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamacna mid baan u sheegaya iyo gaarsiiya koroneelka. Horta oma om ninaad iska celin karaysid male. Waxaad aaminsan tahay waa baastoolad un, baastoolad baad aaminsan tahay. Markaasaad Cigaalna ka tiraahdaa, hadduu Allah u naxariistee, Cigaalna aad ka tiri aabihi hadduu ninkaa yimaado Jabuuti waan ku dul xidhi. In yar baa inii hadhay, in yar yaa inii hadhay. Annaga iska daa intaad nixidhida macal harkeega gaari kari maysid beritoole. Dadkaad u hanjabaysiin afarta mamaasanaysa ruusatay ee Ismaaciil hoos fadhida, in yar baa inii hadhay, wallahi in yar baa inii hadhee. Amba ifkan isdiyaariya, amba aakhirada laysma diyaarinaye. Tus hud haddaan iskaga soo hoos baxno, ininkaa baxsan doonaa, wallaahi oo bilaahi. Markaanu madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, madaxweyne Cirow, Ilaahay cimrigaagaa dheereeyo. Nin Habar Yoonisoo laandheeraa tahay oo ilaa carshiga dushiisa lagaa yaqaanaa. Waxaad samaysaa Ninku markuu tawxiid uu leeyahay, tawxiid markuu leeyahay, macal gaalka inuu ka warwaro weyaan, gaalka u warwaro oo yidhaaho, "War ninkan gaalka malaa diintan inaan usoo sheego weyaan." Waa sidii de Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jinaasad Yuhuudiyaa hormartay, markaasuu lilmay, markaasuu nin asxaabiya ka yidhi, "Yaa Rasuulallah, waaba Yuhuudiya sidaa oran, anuu haddaan u tegi lahaa diinta u sheegi lahaa." Maanta diinta iyo tawxiidka astaantaan ka dhignan iyo akhlaaqdeena iyo daacadnimadeena heer ina gaarsiinaysa. Waa wallaahi ha maanta hadduu Ismaaciil yimaadana, anuu beri horaan ku dhaartay, waa wallaahi beri horaan ku dhaartay, hadduu Ismaaciil Somaliland ka soo dhaadhaco inaan dib dambe u hadalhaynayn. Anuu beri horaan ku dhaartay, aabbo, nin ballan laanahay. Adeeraday, awowyaashay, aabbayaashay waxay go-aan gaaraan hiddaba uma lihinba. Haddii dee wixii aniga ka dambeeya dee la fasaqin, dee fasaq uu gaaro, ma hiddo uma lihinba. Anuu beri horaan ku dhaartay, hadduu ninkaa dhulkaa tawxiidka maanta astaanta ka dhigtay hadduu caga soo saara Ismaaciil, inaan ammaan gelinayo, ammaan gelinayo. Marka dee maantay kuu dhowdahee, haddii kale if iyo aakhiraba qoortaamaan kaa dhigi anu. Xataa marka lagu aaso amba muraayada ay ku geliyaan Ciise qaarkood, qoortaan ku qaban adoo meeda, waan kaa dhergi, waan carabixi. Haddii kale iminkaan koora adeeraallew waad iga badisee. Waad c'est toi choisir. Kala dooro Ismaaciilow, kala dooro. Nebina ma tiid, rasuulna ma tiid, sheekhna ma tiid. Madaxweynuu Ilaahay kaa dhigay, uu ku itixaamay, iminkana uu kuu daayay intaa sannadood uu ku asturay. Haddaad iskaga tegi weydid, sida ugu xun baa lagu bahdili, sida ugu xun ayaa lagu bahdili. Siyaad Barow kaa quwad weynaab, siduu ku dhintay waad garanaysa. Khaatimada wanaagsan Ilaahay weydiisaab. Ummadaad dhibtid, sirdoonkaaguna ummadday dhibaan. Sirdoonkaagu markay ninka reer Jabuuti ay xidhaan, lugahay ka dilaan, bashow, lugahay ka dilaan. Khadar Kader Kidos, kii yaraa Jabuuti Telecom ka shaqeynaya, lugahay ka dileen, waa ka soo dhigay taswiiraha. Nin Cumar Zora la ydhaha lugahay ka dileen berigii. Dee isaga Cumar Zora uu yar taageerayeeda abtigay, iminka Ilaahay baa toobadda u furo, uu ka toobad keenay mise. Laakiin dee war Cabdiraxmaan, waxaan jeeda madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirow, war ninka reer Jabuutiye sirdoonka reer Jabuuti ay helaan, lugahay ka dilaan adeer, lugahay ka dilaan. Kaas kan caloosha weylena haysta daraaddeed bay lugaha uga dilaan adeer. Shalay ininkaba waa tii layni dilaye adeer, noo naxariista dee. Haddaan ini imano Somaliland inagu imanay, bahashu waa wareegto, annakay maanta na haysataaye. Hoosaana noogu yar duceeya, hoosaana noogu yar duceeya inuu Ilaahay ninka naga kaxeeya caloosha weyn leh. Habeenkii Qur-aan buu akhristaa baa layidhi. Nin Qur-aan akhristaa ummaddiisa bulaacadaha ka xidhi lahaa oo diimiska ku oo biyuhu haysto. Hadduu har roobdo iminka Gabiley 3 cisho isku daba xigta maygaan baa nagu da'ay, maygaan ilaa iminkadan aan ila hadlayo. Haddana waa taa, waa nadiif. Ilaahay baa barwaaqa siiyey, Ilaahay baa dhulkan ilaashanaya. War dad taqiyaa u duceeyey. Aniga malaha ade dee Ciisi horaa dembi galaan u maleeyaaye, xaggan waa laysku duceeyey aan u maleeyaay. Ee waxaan ku idhi, ma nin Qur-aan akhrisanayaa ummaddiisa ku daaya diimis iyo biyo sidaa iskaga dhex socda magaalada? Xataa markii Faransiisku uu na haystayna biyuhu bulaacaday lahaayeen ay dhex marayaan, badda ay ku tuurayaan. War waa adduunyo. Nin baa wasiir laga dhigay, aqalow dhisan. Marka anigu waa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maanta anigu waxaan isweydiiyaa dee maxaanu la yaabay, maxaanu la yaabay, maxaanu la yaabay, war maxaanu la yaabay? Wallaahi kulama yaabi karayo. Ibliis oo Ilaahay caabudayba Nebi Muuse yimid oo ka yidhi, "Ilaahay weydiiyey inuu ii dembi dhaafo." Marka Ilaahay diiday oo caas Ibliis oo Ilaahay diidaan kuri yaa Nebi Muuse u yimid oo ka yidhi, "Ilaahow, Nebi Muusew, Ilaahay ii weydiiyey inuu ii dembi dhaafo." Markaasuu Nebi Muuse la hadlay, uu ka yidhi, "Yaa Rabbi, Ibliis u dembi dhaaf." Markaasuu yidhi, "Qabuurtaa aabbaha Nebi Aadanaa tago, waa kusoo hoos sujuudu." Yidhi, "Dee anugu kuma sujuuday," buu yidhi Ibliis. Wuxuu yidhi, "Mid baad ii qabatee, saddex baan kuu sheegay, saddex baan kuu sheegay," buu yidhi. "Ta ugu horeysa," buu yidhi, "weligaa gabarh keliya aan la noqon, anaa ku saddexaynaya. Ta labaad," buu yidhi, "haddaad dadaal diineed u baxdid, anaa ku mashquulinaye, anaa ku 150 arrimadood baan kugu soo furaya, cid kale maa, waa aniga, shaydaanka iska naar. Ta saddexaadna, haddii aad wiswistidoo shikid, waa aniga maa, cid kale maa, shaydaanka iska naar." Marka aniga maanta fikirkeyga wuxuu raacsan yahay Fuwaad Yuusuf, ninka halgamaagii reer Jabuutiye gabood ku xidhan. Wuxuu raacsan yahay Cabdikariim Aadan Sheer.
Sheekh Cabdiraxmaan Ciro waxaa kaa iloobay, war waan iloobayba. Cabdikariim Aadan Sheer waa nin wasiiru ahaa, waa nin wuxuu ahaa wasiirka dhaqaalaha, bijeedka, maaliyadda. Wuxuu sameeyey, Ismaaciil buu ka yidhi: "Keedka lacagta aad noo sameynaysid naga daa, adeer, waddan betrol le soo saarna ma." Wuxuu ka yidhi: "Sideed waxay igu sheegtaa?" Gamaad buu ku ridayba. Hadduu Cabdiraxmaan Cirow, Allah Ilaahay cibrigaagaa dheree, madaxweyne, haddii uu Ismaaciil uu dalkaa ka soo dhaadhaco, wixii alliya wixii xaqa u dagaaltamaya iska sii daa ka dheero. Annakana annakaa ku kaafaalla qaadayna, noo kaalay, Qur-aan baan kugu akriyaynaa, biyaan kugu shubaynaa, waan ku soo hagaynaa. Salaadaa un baad iska tukan, tusbaxun buu iska ridi, masaajidku Ibraahim Dheere ka dhisay Hargeysuu iska er fadhiisan, xaggaa unbuu iska ertegi daabo. Hee, maxaad doonayseen? Ma isagoo dadka dhibay ina lagu soo dhaweeyo malaa'ig jannada ka socota? Abo, waa sidaa dee, wallaahi billah, waa sidaa. Marka Ismaaciiloo Somaliland caga soo dhigo. Anu Somaliland kuma li, Isaaq baa le, dad walba way degayin. Anoo Ciisa tooxiid nin astaan ka dhigtana waa nin intuu qabiil kaste waa inuu qaabilaa. Qof kastoo muslimnimo sheeganaya waa inuu qaabilaa. Muuse Biixuun baa naga yar gardarnaay, abtigeenna de waa kaa Ilaahay baa ka yar dhaadhiciye. Nin kala haystee, ninka tawxiidka haysta waa inuu si fiican u hayaa, si fiican buu yar haynaya. Markaa abtiyaalayaal, reer Somalilandow, horta dadka reer Somaliland iga xanaaqeynaa, Isaaq waa le. Horta waa iga waad saxsantihiin, Isaaquun male, waa dad walbaa le. Samaroonku way leeyihiin, Dhulbahantuu way leeyihiin, ha Ciisuu way leeyihiin. Markaa raalli ahaada dee, inaadeer, marmar abtiyaaladii un baan leer hadlaayo, laxa jeclaa yar qabatay, raalli ahaadaya. Waa kaasti, waan isku soo ducaynay. Ismaaciilna Ilaahay ha keeno, aynoo keeno Somaliland, aynoo keeno. Ani maalintaabaa iigu dambaynaysa, wallaahi, saddexda magaca Ilaahay baan ku dhaartay, intaan tagaan isa soo saamaxayna, waan ku oranay: "Adeer, raalli ahawday." Waa kaas, dhulkii tawxiidkaa timid, wax jinow kugu dhex jira male, shaydaanku haysta ma jirto, fromason dhegta kaala hadlay male, Fircoon aakhire kaaga soo waxyoonaya ma lahayn. Raalli ahow, saamaxna. Hadduuse laakiin ima waayo, sifooyinkaayoo dhan sifooyinkaayoo dhan way jiraan. Aabo, waa ini soo dhukaday, waa ini soo salaamay. Ilaahay dadka maxaabiiste gabood ku dhex jira Ilaahay au gargaaro, ka soo saaro. Ismaaciilow, Ismaaciil, alla maxaan wax kuu sheego oo aakhiro markhaati badan ay yaalaan. Innaa lilah wa inna, anna daali maayo, adna quusan mayside. Waxaan ku yidhi: Ismaaciilow, Ismaaciil, ciyaalkaa dhashay Isaaq baa dhalay, calool Isaaqay ka soo baxeen, calool Isaaqa ayay ka soo baxeen ciyaalkaa dhashay. Anuu calool Isaaqaan ka soo baxay, adi caloosha Isaaqi ay ka soo baxeen. Hay hay hay, xaggaa gaarin, haye, waa layla hadlay, xagga saraa laygala hadlay. Waxaan ku yidhi: "Xaggaa gaarin baa layidhi." Waxaan ku yidhi aafo, calaa kulli xaal, Somaliland kale gacalnimo, xididnimo, jaarnimo, walaaltinimo, islaamnimo, muslimnimo, muuminnimo, wixiiba waad ku xadgudbaysaa haddii kale, aabo. Wasalaamu calaykum. Yaa wixii alliya wixii caawinayey eena maalina igu oran waxaa samee ee dar Ilaahay caawinaya, Ilaahay xijaaba uga dhigo if iyo aakhiraba, aabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.